Boqoradda styleka oo keeg afka loo gelinayo oo la xambaarayo oo la wareejinayo oo ay leeyihiin xaajigeeda cusub waay. Boqoradda styleka xaajigeeda cusub waay, ninkaasaas u qaadqaadaya. Horta hambalyaan leenahay hadday run tahay.
Waxaan kuu ahay walaal kaaweyn iyo waalid. Maanta laga bilaabo mas-uuliyaddeydii adig kugu wareegto. Waxay kugu tahay ammaano, waxay kugu tahay ammaano. La qosul, la cayaar, ha ku cayaarin. Allah kuu barakeeyo.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, door wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamuud Dalka toos nagala socota waa channelkeena Maxamuud Official. Haddaan ugu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayna subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta runta hadaa ka mid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Muuqaalka bilowgiisa sidaad kusoo aragteen waa fiideo cajiiba, caadi aan ahayn. Fideogaas oo hadalhayn badan ka dhaliyay social media, gaar ahaan TikTok. TikTok fideogii ugu hadalhaynta badnaa ayuu noqday 24-ka saac ee u dambeeyey. Muuqaalkaas oo ah boqoradda caan caan dhalay, boqoradda styleka, boqoradda styleka oo keeg afka loo gelinayo oo la xambaarayo oo la wareejinayo oo ay leeyihiin xaajigeeda cusub waay. Boqoradda styleka xaajigeeda cusub waay, ninkaasaas u qaadqaadaya. Horta hambalyaan leenahay hadday run tahay. Qaar kale oo commentiga ayadana waxaan arkay dhahayo ma aan xaajigeeda, waa walaalkeeda, waa walaalkeeda. Okay, diiniyan xaaraan ma ahan walaalka haddii aan ka bilowno inuu walaashiisa qaado, laakiin ma arag ani walaal walaashiisa saan u qaadayo. Kule hadday walaashiisa tahayna okay, haddii walaalkeeda u yahayna okay, laakiin haddii uusan ahayn oo xaajigeeda u yahay, dee farxada ka muuqatay, hambalyaan leenahay. Anaga meeshan waxaan u joognaa social media, lamaanihii iswatana waan soo dhaweynayna, hambalyaan leenahay. Kuwii sii kala cararana yaa sidii buskud oo kalena waxaan leenahay galbo, waa ka dabageyneynaa. Marka hambalyo hadduu walaalka yahayna hambalyo, hadduu xaajigaaga yahayna hambalyo. Bal adigu maxay kula tahay? Commentiga noogu soo qoro. Bal anigu ma arag walaalkii waa iyadoo dhehayso, ninkeyga waa in ayadoo dhehayso ma arag, laakiin marka aniga aan fiiriyey yaa anigu walaal ilama ekoniyo. Anigu yaa walaal walaalka walaasha ma qaadi kartaa. Anigu walaashii, gabar walaashii inta keeg af u geli ma qaadeen borta yaa salaanta gacanta ka badan. Marka anyway, hambalyaan leenahay. Haddii walaalkeeda u naqdana waa kaas, hadduu ninkeeda naqdana hambalyo, iska soo dhaweynayna. Waa gabar yaroo dee reerka Soomaali waxay yaqaanaanba reer hadduu qofka burburo ama la kala tago, calaf ka dhammaado, inuu qofka nolol kala samaysan karin. Dee waa la samaysan karaa.
La cayaar, ha ku cayaarin. Allah kuu barakeeyo. Baaraka Allaahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fii khayr. Hada wamaasantiin.
Asalaamu calaykum.
Jimco mubaarak, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Videoga like saar, channelka insha Allahu cilad badanaa ku jirto wayna ka bixi doontaa. Hadda kahorna dhowr jeer ay ku dhacday. Insha Allahu waan usoo jeesan doonaa. Like saar. Waxaan rabaa ya gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, garyaqaan Shuute, oo baraha bulshada qabsaday. Hadda muuqaal yaroo lasoo geliyay bartiisa TikToka, muuqaalkaasoo Soomaalidoo dhan si gooni ah uga falcelisay qosol commentiga.
Kaaweyn iyo waalid. Maanta laga bilaabo mas-uuliyaddeydii adig kugu wareegto. Waxay kugu tahay ammaano, waxay kugu tahay ammaano. La qosul, la cayaar, ha ku cayaarin. Allah kuu barakeeyo. Baaraka Allaahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fii khayr. Hada wama
Waa yaabee dadkii oo dhanba. Shuute haddaa maqashid, dee wax un ciidan baxsaday iyo balaaye iyo Arsenal iyo wadaadadii iyo wax un la xukminayo iyo balaaye iyo cabsi cabsi unbaa kuu shidmaysaba. Shuutaba haddaa maqashid, Shuute ayaa maanta waxaa dhacaya arooska walaashiisa. Haddaba muxuu sameeyey? Asaga ayaa gacantiisa ku meheriyey. Commentigii oo dhan waxa lagu soo qoray.
Canab waa walaashay, oo weliba walaashay oon aada u jeclahay. Jacayl oo waxaan jeclahay ay dan iyo maslaxa midna aanan ka lahayn. Maxaa yeele waa walaashay, waxbaan barnay, jaamacadna waa ka bixinay. Inta aan waxbarayna Canab waxay ahayd qof aad u akhlaaq badan.
Haddaa ku ciyaartid gabadhaas, adna waa lagugu ciyaaraa. Waa Shuute oo walaashiisa mehrinaya. Muuqaalka bilowgiisa kusoo aragteen. Haddaba gabdhayow, fiideogan waxaa usoo qaatay waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed, nimankan aad la dhudhuumanaysiin oo la babaxsanaysiin.
Inta aan waxbarayna Canab waxay ahayd qof aad u akhlaaq badan. Weligeedii allaheed codsi oo afka ah ama hadal ah iyo maysan sheegin waxay iga rabto. Waxay ii soo diri jirtay fariin ilaa
In khudbasirada iyo hoosta iyo walaalka iyo familka aa ka qarinaysid.
Walaalay meel ku geyn mahay iyo qofkii qari ku dhehee, walaalka ama aabbaha hadduu joogo sidaan ayaga ha ku bixiyaan. Ninka haddii gabadha walaalkeed ama aabaheed sidaan oo kale uu bixiyo, uu dhaho waryaa gabadha la ciyaar, la waqti la qaado, la kaftan, mas-uuliyaddeeda waa iga wareegta, waa kugu wareejiyey, laakiin maalinta ku ciyaartid adna waa lagugu ciyaara.
Anigoona hubin fariinteeda inaan ka jawaabo baahida ay qabta, maxaa yeelay waxaan ahay walaalka weyn ee cidda. Walaalku akhul kabiiri kal abya diinta tiri. Walaalka weyn waxaa waaye waalidka.
Maalinta ku ciyaartid adna waa lagugu ciyaara, maalintaa disha adna waa lagu dilaa. Wallahi ninkaas wuu kaa baqaya, waxaa waaye kuguma xadgudbaya. Gabdhaha la baabi'inayo, meelaha ka ooynayo, lagu dhegan yahay, haddaa aragtid waa gabdha been been si fudud lagu soo kaxaystay. Marka Shuute muuqaalkiisa waa idiin sii dayn doonaa. Soomaalida maba naxam, Soomaalidu maba ahanba dad, waaba nooc kalaba. Xabadda hadday kaaga faktaa adna waa lagugu fakin, tani waa iga fakta, waa lagugu fakin. Gabadha walaashii dharbaaxi hadday kaaga fakto.
Cali Nuur aad saygeedii tahay oo aad maxaa la yidhahdaa ay ku jeceshahay ayaa ku tahay wiilkeena, ayaa ku tahay wiilkeena. Waxaan ku ahay walaalkaa weyn iyo waalid maanta laga bilaabo.
Ma aan isdhegeysan, aan isdhegeysan, ilma adeer, wax yar.
Maya, baaba jirtay day 16-kii Xasan ee Siciid kursi kuma uusan fadhin.
Arrintaas
Xasan Sheekh Maxamuudna waa isagii lahaa Buurtinle xuduudka Galmudug iyo Puntland waa Buurtinle. Waa isagii kasoo Suuriya Garmaal kasoo dejinayay wiilasha argixisada ah. Waa isagii hubka bilaaf dilaaga noo soo dhiibayay. Marka inuusan Siciidna la dagaalsanayn dee saas annagu waa ognahay, cid loo sheegayaa iyaday u taalla.
Macnaha hadda su-aashaas inaan keeno Su-aashaas inaan keeno waxaa iga keenay macnaha hadalkii hadda uu shira lahaa ee ahaa macnaha ishayn siyaasadeed iyo kan iyo warniyaho meesha qadiyad bay taagan tahay.
Wasalaamu calaykum. Way waran, way waran.
Waa qof adiga jiritaankaaga iyo ruuxa adiga iyo Daacish intuu idinsamay Daacish raacsan ee Daacish oo aad isdilaysaan xitaa
Walaal fiiri Amadeyo May horta anigu waa ixtiraamayaa May waa sax horta eeg waxyaaba waxaa jira
like maba taagnaba macnaha hadda laba nin baa ishaya iyo maaha, waa ummadan war shahaadooyinka ardayda loo diidayo gabadhaana hadda kuu sheegaysa qoryo bilaa qarxiyaala inuu soo diray.
May waa fiiri eeg horta Amadeyo Amadeyo maqal horta aan kuu sheego Aan ku warramo horta dhegeyso.
Haye Haye.
Waxaa jira anigu hadda dowladda dhexe hadda shalay waxaan maqalnay in baasboor la xanibay. Anigu dadkii dhaha ahaa haddayba dhacdaba eedda ana qofka u kuwaad aan saaraya qofka mas-uulka reer Puntland waaye. Sababta u saaraya mataqaanaa?
waay
Dejiye ilma adeerayaal, wiilna islaam ahay. Ma waxaasaa dhegeysanaysaa
Sababta mataqaanaa?
Maya, de waa runtiis kuwa
Aan ku sheego.
Dee wuu khaldan yahay inaad
anaga kursiga nagu matalaya inteeda le ma iscasilaan hadda waa runtiite qofka runta laguma
Idinkoo meesha taagan baa waxa weye madaxweynihii buu idin tubaraacaya, idinkoo meesha taagan oo wax ka sheegaya.
Reer Muudgal madaxweyne ma tuubaraacaya ninkaan wuxuu
Maba
Maya maya maya
yidhi kuwa reer Puntland
maba aa fahmin.
Kuwa reer Puntland
Waa runtii eedda ayagaa leh.
Dhegeyso.
dowladda dhexe joogu ka hadlaya.
Amadeyo imaqal Amadeyo imaqal imaqal
Haa, kuwaasuu ka hadlaya waa runtii eedda iyagaa leh, annaga iyagaa wixii halkan naga soo gaaray iyagaa ka mas-uula.
Marka waxaa la rabaa fiiri adduunka markay wax kugu dhacaan fiiri Amadeyow, markii maanta qofka muuminka laba margood lagama wada qaniino. Maanta markuu dhib kugu dhaco berri dhibkii inaad ka gaashaamatidaa la rabaa. Dowladdan hadda jirto oo la isku haysto Soomaali faraqa cid walba haysato, waagii TFG 2004 ahayd ayadoo budgetkeeda 200,000 uu yahay Puntland laga taageeraya oo laga dhisay. Siyaasiyiinta Puntland hadday ku guuleysan waayeen federaalkii xitaa qaabeyntiisa, war waxaan leeyahay anigu inuu nin kala qaato baasboor ninka hadduuba iga xanibi karo adeero dowladda maba la noqon karaba aniga. Eeg haddeeba dhacdo cid walba oo siyaasi oo reer Puntland aadda wax bay ku leedahay walaal, ma fahamta? Marka waxaan rabaa dadka reer Puntland markay doodahan oo kale la gelayo in critical la noqdo. Xasan Xoosh oo kale isku soo ordayo meesha isku dhex tuurayo looma baahna. Caqliga in la shiilo oo dadka si waaqici loo wada hadlaa la rabaa. Ma fahmaysaa? Anigu haddii qofka Puntland joogo shalay way dhacday, daraad way dhacday, ama dee aadda Puntland ay qabto maanta ma soo bilaaban, waay xal looga gaari waayo.
I agree with you. Horta macnaha hadda aniga sababta aan ku leeyahay Shirow, to be honest with you, I really like your points meelaha ka hadlaysa iyo waxa aad taabanayso because of dadkan waxaanad adiga isu geysanin kuma gaarsiin karaan. Dowladdan federaalka ee hadda jirta qaab aan inaga macnaha Puntland ay soo aas-aastay from the beginningkii, macnaha ku noqoshadii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, dastuurka diyaarintiisii, macnaha maalin walba awood ay Puntland leedahay in dowladda dhexe looga tanaasulo waxyaabo badan, macnaha xagga ay everyday macnaha like adoo adiga soomaalinimo iyo wax raadinaya inaad macnaha maalin walba aad awoodo dheeraada aad siiso qof aanad ogeyn berri wuxuu kugu samayn doono. Khaladaad badan oo Puntland naftirkeeda hoos maray waa you are right with it, waa kugu taageersana. Laakiin haddii ay taasi dhacday oo intaasoo mar adiga aad intaad isku dayday inaad u dulqaadato ood sawirka guud aad qiimayso ood istiraahdo u samir qofkan, one day he might understand. Adiga waxa hadda aad fahansan tahay xoogaa more time see. Haddii ay noqoto like there should be a time oo adigana lagaa rabo inaad give up garayso oo tidhaahda "I'm done, intaan ka badan macnaha ma qaadan karo." And today markay noqotay warniyo xitaa Al-Shabaab maaha oo Soomaali u badan dadkaan ishayno, markay noqotay adoo ajaanib la dagaalamaya in macnaha dhaawacaagii baasaboorada lagu ciilo oo warguulaysta xitaa lagu quuri waayo, waxtar kale iska daa. That means waxay kutusaysaa qofkan halkuu kaa taagan yahay. Tan maanta hadday Puntland wax ku qaadan weydo dadkeeda iyo dowladdeedaba oo go'aamo cadcad laga soo saari waayo oo inta dib loo fariisto laga yeeli waayo wixii aan Soomaaliya ka yeeli lahayn in the future, sababtoo ah qolada xagga shiil hadda naga xigta waqooyiga, because of meesha adag ay istaagayna macnaha in la sasabtaa wax walba loogu sameeya. Adigana maalin walba inaad iska dhigta nin wanaagsanaa dhibaato walba kugu gaarta. So you don't need to be the nice Mr. Nice guy anymore.
Amadeyo maqal.
You don't need to be Mr.
Raalli ahaada, raalli ahaada.
Nice guy anymore.
Su'aal baan rabaa, su'aal baan rabaa inaan weydiiyo.
No need of Mr. Nice guy.
Raalli ahaada, wax yar baan rabaa inaan idin weydiiyo.
Gurey
Fiiri, wax yar raalli iga ahda reer Puntland. Waxaan rabaa su'aal inaan idin weydiiyo. Horta arrintan baasaboorka labada maalmood waan maqlayay. Dowladda Puntland ma ka hadasha arrintan? Meel intay soo istaagtay ma ka hadasha?
Kama hadlin, maya. Wax badanoo hadda inaga aan qolalka kaga hadlo dowladda kama hadasho.
Jira
Dowladda inay wareegto soo saarto maya.
Hadda marka hadda marka
Dowladda fiiri, madaxweyne intuu hadda Deni intuu microphone qaato shacabka soo dhex istaago inuu dhaho dowladdii baasaboorradii way noo diiday, oday dhaqameedu noqonaya, siyaasi maaha, siyaasi saas uma hadlo.
Maya, waa de maya de waa maya, maya, waa serious. Maya, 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 fiiri, meeshaan dowladda waa la wada wadaaga, ayaga keliya ma leh.
Very serious issue waay, yes.
Nin Xamar jooga, fiiri, nin Xamar jooga inuu baasaboor u diido, yacni waa serious breach oo ah sharcigii wadanka, yani dalka ka wada dhexeeya. Marka waxaa la rabaa dowladda Puntland inay shir jaraa'id qabato oo ay sheegto exactly say wax u jiraan. Haddii kale waxay noqonaysaa wax iska huuhaa.
Maya, maya.
Maya, in aadan horta aan dhegeysan aan dhegeysan afka af luqadda uu ku hadlo madaxweynuhu xalay uu ku hadlayay, fiir, dhegeyso, luqadda uu xalay miya mise habeen hore uu ku hadlayay, uu ku yiri waxba inagama soo mararka qaarkood luqadaha ayaa la turjuntaa, laakiin nin siyaasi intuu meel ku yimaado baasaboor naloo diida, waxbaa naloo diida ma dhihi karo.
Macnaha delaying delaying jiro, fiiri, iyadoo oo oo qofku dhiigbaxayo haddii
Afkiisa ma ah macnaha laakiin
Maya, fiiri, inaadeer, maya, baasaboorka diidista askar dhaawaca in baasaboor loo diido runtii waa serious, serious case waaye. Ma aha wax ciyaara oo yani hadduu maanta askarigii dibadda loo qaadi lahaa oo waddankiisa difaacaya ka difaacayay terrorist loo diido baasaboorkiisii, ma aha wax fudud maaha.
Maya, hadda waaba la qaadayba. Haddaan la qaadi lahayna serious ahaan lahayd, si kale loo qaaday hadda. Laakiin anta laga hadlaa waxay tahay
Maya, ahaan
laakiin
sidii la rabay sidii la rabay inay marto ayayna marin.
haddii adiga fiiri abow
Macnaha horta inaan isfahanaa fiican dadkii.
Adiga maya, hadda hadda tusaalaan siinayaa yarkan guri miyaa magaciisa?
Fiiri Day
Hadda adiga adoo gaajaysan ka waran oo ilaah macnaha brother oo tacbaan ahay, nafta ay haysa, haddaan kooka ku siiya ka waran?
Maya dee, yani labada waa isku wadi kartaa adoo qofkaagii qaadanaya baa, laakiin haddana waxaad isu sheegi kartaa.
Macnaha delaying delaying haddii qofkii adiga haddii 6 saacadood ay diyaaradda fadhiso oo lagu leeyahay waa kuu soo wadnaa, waa kuula soo macnaha waa kuu soo socotaa, waa macnaha there is another way oo adoon oon waxba lagu samaynaynin lagu dhihi karo oo waa kuu samaynaynaa. So sida hadda markii aan aniga sheekada maqlay oo about baasaboorka iyo dhaawaca, waxay ahayd in waqti badan la sugay oo la leeyahay waxbaa soo socda, laakiin raggina ay dhigbaxayaan. Ma fahamtid?
Markii dambena safaaradiyaa ogolaaday, safaaradiyaa toos loola xiriir, iyagiyaa soo bixi
Safaaradihii intaas loola xiriiro oo laga tashaday noqotay. Laguma dhahayo baasaboorka kuma siinayno, laakiin waxaa la samaynayaa qaab aad macnaha canaad ah.
Ha
May, laakiin mid baa jirta, hadda inankan le waxaan lama sheegi karo, dadku si khaldan ba wax u fahmaan moogta. Dowladdu waxay leedahay wasiirul iclaam bay leedahay, warfaafin bay leedahay. Waxaa jira inay shacabka la wadaagtona waa wax saxa weeye, laakiin waxbaa la qarinayaa iyo kanaa la yeelayaa iyo waxaasi ma aha, adduunka ma shaqeeyo. Waa waxa soo Puntland hadda ay wax ku weyday weye, sanad kasta oo cabanayso waaye. Waxaa jira shacabka la wadaag hadday sax tahay. Shacabku xaggee resourcekan ka heleen oo warbixintan xaggee ka heleen iyaga laftigoodu? Waxay noqonaysaa magaysa khalad bay noqonaysaa weyn.
Dowladda federaalka baa sheegtay inay baasaboorka
Maya, shacbiga de waa dadkii dhaawacnaa de shacbiga waa dadkii dhaawacnaa. Hadda anigu walaalkay markuu kusoo dhaawacma meesha aan telefoonka 24-ka saac ugu jiro oo qadka dee anigaa dowladda ka hormara, dowladdaa sheegaysidba waxa ka horreeya anigaa ka horreeya, sababtoo ninka dhaawacan waa aniga, shacbigaa dadka dowladda ka hor ya.
Dee No, no, no. Fiiri, adiga qofku inuu warbixin khaldan qaybiyo laftigiisu ma ah, waa inuu waxaan ka helaa meel.
Maya, hadda adigu maxaa leedahay? Maya, adiga markaan ku dhegeysano ilaa adiga fikirkaagaan u baahannahay maogta, maxaa adigu leedahay?
Haye.
War ninkaa wiilkii hore halkaa nagula doodaa buuraha dahab laga guraayo.
Waxaan waa beenaa leedahay.
Ninkaa ma baratid miya abaayo boqor ugu qoran tahay?
Wiilka hore halkaana wuxuu nagu lahaa dagaalba ma jiro, buuraa dahab laga gurayaablo. Hadduu annaga wuxuunu leeyahay shacabka in loo sheego waa shacabka.
Oo muxuu naga soo doonaa Ninkan oo buuraha dahabka laga qodaayay iyo boqorka beenbeenta noo qaatay muxuu ahaa?
Haa, wiilkii hore walaa bartaanuu naga lahaa, ma fahamta? Dowladda Puntlandna way sheegtay inuu baasaboorku xiran yahay.
Waxa moogida aamus qof iska aamusnay.
In layska dhawaaqo maaha Meelaha in lasoo istaago adoo kale oo meesha loo socday meesha laga yimi ogeyn in wax laguu sheego muhiim ma aha, waa in adigu wax la socotid. Xasan Sheekh Maxamuudna warqad buu soo qoray uu ku xanibay baasaboorka muddo 3 bilooda, aakhirkiisana Muqdisho laga qaadan doono, dowladda federaalkana way ka soo baxday. Marka inaa halka iska soo fariiso adoo nacayb dani iyo curfi kugu jira inaa anaga rabta inaa noo sheekayso oo tiraahdo dowladda Puntland may hadasho, maxay u hadlaysaa dowladda Puntland? Maba aaminsanid inay dowlad tahay, waxay hadal
Adil
Wallahi horta hadda abayo maba jiri karaba qof macnaha nacayb deni iyo curfi deni baa igu jira, qof maanta ka sheekeyn kara oo deni baa necbahay waxyaaba dagaalkan.
May laakiin adiga qofkaasoo kale waa la iska tuuraa hadda inaad lagu soo dhex jeesay haddaad dadka taqaanaan.
Haa, qof Yuu kugu dhex dhuumanin maanta ma jiro qof ku dhihi kara madaxweynahan ku kacsanahay.
Dee qofka haddaad taqaanaan waa la iska tuuraa ila qolka adaa leh.
Haa, qofkaas madaxweynahan ku kacsanahay baan uga hor imaanaya waxyaabahan jiro oon Xasan macnaha u taageeraya oo deni baan ku kacsanahay. Qofkaas qofka dhaawaca, qofka xabadda kugu rida, qof wax kuu dhaama maaha. Qofkaas oo kale warkiisa inaan dhegaysano oo annagu meesha noo soo dhex fadhiisto looma baahno, waa qashin.
Maya, laakiin weliga allaha in adeer waxaa la sameeya qolalka macnaha annaga hadda annagay arrin kale nagu furan tahay siyaasaddeeni waxayna duulinaynaa macnaha wixii aanan fikirka aan qabno aan nala qabin qolalka kale waa la iska tuuraa, cidna cidna ma dhegaysato, beenaa la isku sheegaa. Cid cid dhegaysato male.
Hadda maya Marna sheekooyinku ay fadhi ku dagaal leeyahay oo dadku ay nabad ku jiraan oo la iska way iska jirtaa.
Cid walba dee xaadi marka waa kaftan dee marka waa Kaftan, laakiin hadda serious aan taagana.
Hadda laakiin maanta oo kale Front line waay, front line rag baa macnaha xabaddaa socota maaragtay oo isdhaafdhaafaysa.
Ha.
Marka nin iska nacnaclaynayo oo waa isku diin labada doofaar leh oo aaba kala jeclayn dadkii lahaa macnaha walaalihin Puntland iyo walaalihin Daacish waa in la wada hadashiiyo. Dad noocaasayna meeshan kuusoo galaan adiga oo aad aan warkooda dhegaysano waa stupid waay, wax loo baahan yahay maaha, ma fahanti? Marka waa aniga almost 1 o'clock ay ii tahay, waa idin salaamayaa. Insha Allah waa kala war qaadi doonaa. Waxa ugu dambeeyey oon soo maqlay waxay ahayd odaygii Xasan ahaa waa isa soo daad raaciyey oo xoogaa waraaq yar uu soo qoray uu leeyahay macnaha dowladda xitaa ma sheegin ciidamada Puntland iyo dagaalka iyo saas iyo kuwii xumaa wasiirada sheeganayay oo dhahay waxbaan samaynaynaana macnaha howlaha hala dedejiyo, waxba waxaan loo baahnayn oo nacnaca juxa uu soo jawaabay oo dhahaya tuuliri tuule.
Aniga niyahow meeshan macnaha waxa la iska sugaa.
Rikooro badan buu ka Dad badan buu kasoo dhex hadlay. Ninka Laascaanood joogo oo Firdhiyo la dhaho oo arkaya laftigiisoo hadlaya dagaalka labada bilood socda, isagoon weliba si u hadlaynin inuu wuxuu ka hadlaya wax aan aada loo fahmin ka hadlaya ii muuqanaya isna hadlaya. Adeer Xasan baa bandha amar siiye, wuxuu yidhi soo hadal, waa inaa hadashid, isagoo amar ka suga isku maray hadleen.
Wallahi.
Maya, annaga fiir inaad ere hotor annaga hotor xoogaa yar yar isku soo hadho hadho hadho
Kaas firdhisaa la dhahaa firdhisa adduunkuma kala firdhiyaa.
Ya.
Maya, hadho hadho aan isku soo jeesan hadda dagaalo kale aan ugu furan waxaan maya annaga tad hadda annaga noo taala waxay tahay ciigi waa ka baryey macnaha xiliyadan warqad soo baxayso.
Shira wuxuu qabaa shira Adeer nin hawiyaa wuxuu kula murmaayey Xasan maadaa iskale waa madaxweynuhu ummadda hata Firdhiye inuu Jaac Siyaad yuu u garanaya, wuxuu qabaa inuu kursiga Jaac Siyaad u doorto. War ninka
Ya waay kaas mashira.
ninka meesha keenay shirow ha saas waa
Waxaa iigu daranba shiraha wuxuu soo qoray maaragta aamino ha waa bilaabatay ku yeeno maxaa bilowday waa karbaashaynaa waa runa firdhiso waa karbaashaynaa firdhiso.
soo
Hadda maya haddii hadda aan
Ku socda, ku
Habartii firdhiso.
furta haddaan dhahno inuu ilaa hadda aamusnaa oo maanta hadlo isaga xitaa xaq ugumaan laan lahayn haddaan dhahno ma qalada ma diinta ahayn ya.
Alla shirayaa kaa qabyaalad badan shiro.
Shalay xalay qof wuxuu soo
Waa bilaabatay.
Annaga hadda shirow shire
Amadeyo xalay qof wuxuu soo qoray mataqaanaa? Dhegeyso, xalay qof wuxuu soo qoray dhiyo dameer dameer dhala ilaa tahay waa ku ogaa Xasan baa kasoo daba.
Ba adigu dhahay.
Way qofaa soo qoray magta hal saacad ku qosay wuxuu soo qoray firdhiyo dameer dameer dhala ilaa tahay haddaan ku fahmay kulaha Xasanaa kasoo daba hadlaysaa miya? Marka wallahi nin how dee anigu dadka ku dhaliilsanaa baaba nahayba maaragtay inuu weliba dadka si guud baan u dhaliilaya, waxaan u dhaliilayay abaabulka iyo dareenka iyo inkastoo shalay dadka isu soo bax weyn ay sameeyeen dadka shacabka ahaa.
Haddana waxay ahayd sheekadu niho maaragtay inay mar hore bilaabato. Anagu hadda Jubbaland aan ka abaabulaynaa insha Allah mar dhow meeshaan waxaan ka samayn doonaa soo baxyo waaweyn.
Shacabku marna dhaliil ma lahayn, Shirow.
Insha Allah, insha Allah.
Shacabku dhaliil ma lahayn, dadka wax laga sugaayana ma ahayn. Annagu horta dadkaasu iyagaaba dhib haysataa, laakiin 14-kii garaad iyo xukuumaddii meesha ku jirtay baa laga rabaa mar hore inay hadlaan. Dadka aliidka hadla ma faham. Marka dadka shacabka ayagu male marna cid wuxuma haysato, hadday hadlaan hadday aamusaan waa isku mid.
Odaygii garaadkii markuu hadla ee ciidda guduudan soo bixi jirtay kacinta noo qaabilsanaa xitaa waxaan islahayn wuxuu dhihi doonaa macnaha haa gala dagaalka
Aawe gala dagaalka xataa ma
Gala dagaalka lacagtii wuxuu la barbar dhacay maxaa xisaabkii mujaahidku ka soo siiyey.
Ka daa garaadka.
Maya, waa kala dhacsanaya.
Maya, maya, garaadka ka
Ma ha ku tuurin, ha ku tuurin, ha ku tuurin. Cuqaasha kama daba hadalnin, naga dhaaf, naga dhaaf cuqaasha.
Waa la yidhaahda ma dhinacaas wax kaa jira cuqaas maaha.
Xoogaa waa tabaynaa le, waa tabaynaa garaadka, waa tabaynaa.
Ka daba hadalaa. Listen, oy, meeshaan anigu qof caabud ma nihin, alla caabud baan nahay. Cuqaashu waa ka daba hadalaa. Wax allaale iyo waxay ku tooran yihiin ma jirto. Runtaa loo sheegayaa ummadda Soomaaliyeed iyagaa
Maya, waa tabaynaa, waa tabaynaa macnaha waxa waaye
runtana waa ka sheegaynaa. Garaadadan la sheegayana waa faloog, waa garaada faloog ah weeye, garaado faloog ah. Maalintii dagaalka iyaga ku socday, annaga kuwa iyagu meel walbay taagnaayeen, si kastay u qaylinayeen.
Hadda Puntland First su-aalaan ku weydiiye.
Meel walbay taagnaayeen.
Kuwa reer Puntland
Ayagana maanta ma hayno annagu, waaba arki lahaan meelay galeen baa
Puntland First baa su-aalaan ku weydiiyo. Puntland waxay leedahay islaamo iyo suldaamo iyo wax boqorro iyo beeldaaji, ayagoo weli ka hadlaya dowladda waa garab taaganahay le maarag.
Dee waa faloogaan kuu sheegayo, waa falooga.
Waa soo socdaan, waa soo socdaan kuwaas, laakiin kuwa ka dhinaca naga jira waa
Idhagayso, waxay u maleeyaan maalintii reero kale futadoodu faydan tahay bay in loo baahan yahay u maleeyaan. Waxay moodaan in Beledweyne iyaga loo doortay, Laascaanood iyagu ka shaqeeyaan, Ceerigaabo iyagu leeyihiin, meel daran iyo Muqdisho. Hadda midkii boqorka lagu sheegay, Ilaahay baa boqore eh, Xamaraa ku arkay maalin hore sawirkiisa. Weyna waa.
Boqorka ka leexo, boqorka ka leexo, islaamada iyo odayaasha.
Maya, isimada isagaa u weyn walaalday inuu maanta nimanka aniga cadowga xataa xataa Listen, idhagayso, isin guud Hawiye isin guud uma ahane, balaayo idin guude.
Maya, isagu isim Puntland maaha, isim guud weeye. Wuya, wuya.
Madaxweynihii guudba lawa aaway Hawiye isimadoodii guud? Wax ku hadlaya male miya? Aaway malaaqiyadii iyo balaayadii? Wax hadla male miya? Aaway wixii magacay ku sheegayiin, iimaanka ay dhihi jireen? Iimaanana ma qabaan, iimaanka Allah ka qaadee. Culimo ma qabaan miya? War dadkaani waa ummad mucjiso ku dhacday. Puntland haddii la mood Puntland waxaa loo maleeyaa haddeer Imaaraadka haddii wax ka dhacaan way soo wada boodayaan. Wuu, abeesaa dhacday ee musiiba waddan ku habsatay, waa muslimiin, waa muslim. Annagoo ma gaalaanahay? War waa muslimiin bay dhahaan, dad muslimiina oo
Abaayo, Puntland cidna uma baahna. Waxa waaye
Maya, Amadeyow, Amadeyow, fiiri.
walaalahayaa oo waddan muslima yaa daad la tegey.
Annaga waxaa noo saaran gacanta goygooda waa la dhunkadaa waaye. Puntland iyo Americaba waa la neceb yahay, cidna waxba kama qaado. Marka waa kuwaana kabahan la kormaraynaa, Firdhiyana waxba kama rabno. Waagna xoogaa isba cadow kalaa ku jihaysan, xoogaaga yaroo haystan uma kala go'aan.
Firdhiya waxbaba kama rabin.
Saasa isku ceshado.
Walaal, nin futadiis nin
Xoogaa
Firdhiya asagaa guri ku xiran oo tabcaana odagaas.
Qaawan tahay walaal, annagu buumana si maba dhihi karno, futadiisaa qaawan Firdhiye, isagaaba tiisa buuma.
Afka suugaanta ku celi Puntland Firistii.
Futadiisa waa maamaayada 2025 soo baxaysa ay ka mid tahay, nin futadiisu qaawan cid kale buuma ma
Laakiin Puntland Puntland War horta
Asalaamu calaykum asxaab.
Afka suugaanta ku celi, afka suugaanta.
dhegeysta, fiiri. Puntlandey Puntlandey, horta dhegeyso. Puntland qolkaagan qol weyn weeye, dad badan oo reer Puntland ah iyo Soomaali waa isugu yimaadaan. Anuu hal talaan ku siinayaa dadkaa meesha saaran oo gabdhaha xarfaha la orda, B iyo F iyo waxaan aqoon la ordan, ayagana talaan siinaya. Waxaa weeye meeshaan markii dagaal baa lagu jiraa, halgan baa lagu jiraa, isimada, dadka madaxda, ummadda la xagxagta sideedaba ummadday khilaaf sii kala dhex dhigtaa, ummadday sii kala kaxaysaa. Maba laga hadla qof isima, qof madaxu meel joogo, wardaniha kalaa laga hadlaa. Boqolaal wuxuu wanaagsan ood ka hadli kartaan baa jira. Qofkan isimka dad buu isim u yahay, markii kelmad la yidhaha dadaa ka xumaanaya, dad baa dhibsanaya arrinta ayada ahayd. Marka dadka isimadoo kale ha la iska daayo.
Dadku isimka u yahay annaga.
Dadka madaxda
May, annaga hadda waxba kama sheegayne, laakiin horta garaadaama
Maya,
Maya, wiilka waxaa soo bixisay oo xarfaha usoo qabsada mataqaanaa.
isimada waa ka tilmaaman yahay.
Xarfaha wuxuu usoo qaatay.
Tilmaama yahay, waxaana dhahnay waa
Muudka kala gala, qof ku hadla laydinma maqlo codkiina, muudka kala gala.
Amadayo, laakiin hadalka inaan ugu ixtiraamtid wey laftigeena ma ogta. Markaa waa ku dhegaysanaynaa, na dhegayso. Anigu dadkan waa aqaanaa, gabdhahan anigu iskuma cusub. Amadayo, adigu waa cusub tahay. Annaga dadkan waa soo tashkiilinay, ayagoo lumay baan soo celinay, qaarkood oo xerada ka baxay baan annaga dadku soo celinay. Marka in adeer waxaa weeye isimka qofka culummada ah, qofka madaxda ah, marka dadkaas in wax laga sheega sideedaba.
Waa lumay.
Marka dadkaas in wax laga sheego marka.
Wuxuu rabaa dee Marka wuxuu ku leeyahay waa soo celi.